Wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa la wareegtay dugsi waxbarasho oo laga dhisay kaamka barakacyaasha Awshukri ee duleedka Burco, kaasi oo ay dhiseen qurbajoog iyo dadka deegaanka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kaamka Awshukri, haween iyo qaar ka mida guddida iskuulka, waxaanay tilmaameen marxaladda uu soo maray dhismaha dugsigani, iyagoona ku wareejiyey dugsigani wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer.
Aan leenahay fadligaa baanu ku ducaynaynaa, annagoo goobataal cidla ah joogna oo waxqabad iskuul aan lahayn, hablaha Soomaaliyeed ee walaalaha yaga ah ee noogu gurmaday hantidooda iyo hantida walaalkoodba inay wax noogu qabtaan. Way qolalka nolo dhisiyo tiradeedu way kala badan yihiin. Waxaannu idinka codsanaynaa, hadday dowladda tahay, ay madaxda wasaaradda waxbarashada tahay iyo hadday qurbajoogta Soomaaliyeed tahayba, waxa weeye xaafaddan waa xaafadda dadkii barakacay ee xooluhu ka baxeen, ee aan waxbarashada lahayn, ee aan aqoonta marka horeba xoolaha dhaqanayey. Waxaannu leenahay dadkiinaa Soomaaliyeed ee ashahaadanaya ee islaamka ah inay u gurmadaan.
Ilaahay wuu noo fududeeyey in iskuulkani wuxuu ku dhismay muddo yaroo kooban oo lagu dhisay oo lagu qalabeeyey. Ilaahayna maxaan ku dhahday wax loogu shukri noqo weeyaan. Waxaanan u ducaynayaa dadkii hawshaa ka qayb qaatay ee waqti iyo adduunba geliyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maanta haddaba waxaynu joognaa furitaankii xafladii furitaanka iskuulkan, isla markaana annagoo ka mas-uulo ka wakiilo qurbajoogtii hawshan fulisay, waxaanu si rasmiya maanta ugu wareejinaynaa wasaaradda waxbarashada. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaanu ku wareejinaynaa, anoo ka faaidaysanaya jaaniskan dowlad iyo shacabba. Iskuulkan dee waxaan ku hadda waa bilow, dhammaystir buu u baahan yahay. Markaa waxaan rajaynayaa in laga qayb qaato, oo hadday dayrkii tahay iyo hadday kordhintii iskuulka tahayba.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, waxaana uu u mahadnaqay cid kastaoo gacan ka geysatay hirgelinta dugsigani, isagoona ballan qaaday guddoomiyuhu inka wasaarad ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan dugsigani.
Wax la qabto waa wixii ugu weynaa maanta ayay qabteen. Saddex fasal dhismaha halkan yaala, lacagta ku baxday iyo kharashka ku baxay runtii maaha lacag yar. Dadka intaasoo unkee soo abaabulay ee laba hablood ka soo bilaabmay tacab weyn bay runtii qaranka geliyeen oo ay bulshada geliyeen. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa. Waxyaabaha danta guud, tusaale ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, iyo waa arrimaha u baahan in mar walba hareeraha laga wada joogo oo looga wada shaqeeyo. Markaa tani waxay tusaale fiican u tahay sida bulshada deegaankani ay u jeceshahay horumarka iyo waxbarashada. Ka wasaarad ahaana kaalintayada waa ka qaadanaynaa. Iskuulka hore ayuu furnaa, inkastoo dhismo temporary lagu dhigan jiray, horuu u furnaa. Wasaaradda waxbarashaduna horey tacab u gelisay xaafadan. Ardayda mashruuc baa halkan uga socday. Runtii cunto nafaqala bay wasaaradda waxbarashada ardayda u keentay. Markay aragtay duruufaha iyo xaaladda ay bulshadani ku nooshahay, cunto nafaqale baa ubadka loo keenay oo raashinkii feeding-ka ahaa weli wuu u socdaa. Macallimiin baa joogto, wasaaraddu si kumeel gaadho si gunayn jirtay. Iminkana aanu qorshaha ku darsanaynaa si rasmiya inaanu u wareejino dugsigan.
Gebagabadiina guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dugsigani waxbarasho ee laga dhisay kaamka Awshukri oo ka mid ah kaamamka barakacyaasha ah ee ku yaala gobolka Togdheer. Waxaana si rasmiya dugsigaasi ula wareegtay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.